Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Maanta waa maalintii labaad ee Ciidul Adxal Mubaarak. Ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bikheer. Dhammaan ehelkii, asxaabta, waxaa idin leeyahay ciid mubaarak meel walbo oo adduunka ka joogtiin. Sanadkan sanadkiisana cimri iyo caafimaad Ilaaha nagu gaarsiiyo, allaahuma aamiin. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheliya asxaab, waa idin salaamay meel walbo aa dunida ka joogtiin iyo xili walbo idin tahay. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Videogan waxaa waaye maalintii labaad, subaxdii hore iyo maalintii ciidda ugu horeysay ayadane waxyar niiga duuba. Sidaa ujeedin, subaxdii hore salaada ciida kadib quraacdaasa sameysanay. Alxamdulilah, allaahuma baarik. Ilaah noo daaweeyo, intaa haysanina Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, aamiin yaa rabbi. Quraacdeena saasay ahayd maalinta ciida Carafo ama Ciidul Adxa. Qadadiina waatanaa. Alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahadda iskale. Ilaahoo noo siyaadi, aamiin yaa rabbi. Inta haysanina Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Waa ujeedin, qadadeenana saasay ahayd ciidan. Maadaama Ciidul Adxal Mubaarak ee tahay, waxaa isku daynay inaa hilib le cunno oo markaaseti dalka soo xasuusan. Inkastoo inta hilbo la qalqaleynin, hilib lagu keeneynin, laakiin hilib yaraa isku soo gadanay. Alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahadda iskale. Iyo markaaseeti waxyaroo iska fruit iyo qudaar ah. Waa saaki alisey, waa 2 saac iyo afartan iyo dhowr daqiiqo waaye. Balan ayaa waxaa ku lahay daandiistaha amaba taanta aaska, laakiin waa daahay, waxaa daahay 2 daqiiqo ka hor. Waxaa la rabaa balan markaa leedahay inaa 5 daqiiqo ka hor meesha joogtid, laakiin aniga balanta waxaa lahay 2 saac iyo 45, waxaana tagay 2 saac iyo 47. Xitaa waxaa waaye information baaliga dhan maleey maba naagta albaabka igu sugeysa. Laakiin subxaan Allah, yaab, inta ugu badan markaa meeshaas tago ciyoobaa tagaa, waqtigeyga intaa dhaafo aa waqtigeyga kadib mare lay qaabilaya. Maanta anaa wax yar 2 daqiiqa laysoo daahay, waaba banaanka la istaagsanya, albaabkiiba naagtayna hore le kasoo galay dhahday, waxba ha isdiiwaangelin dhahday. Ileen markii meesha aa imaadid horta waa inaa isdiiwaangelisaa. Waa kasoo baxay meesha, waxaa ku dhegnaa meel lagu gadayo rootiga iyo macmacaanka. Meeshaas ayaan rooti ka rabay. Kadibna waxaa imaaday dukaanka Aldiga. Aldiga wiiga markuu bilaabanayo, sida hadda Isniinta camal ee wiigooda bilowdaa, waxaa waaye wixii lasoo raqiisiyo inta ugu badan waxaa lasoo dhigayaa albaabka hortiisa markaa ka gashid. Hadda barbarooniganeeti dhowr nooca uu leeyahay: cagaar, gaduud, jaalo iyo orange uu leeyahay. Iyo fruitkaneeti ayaa lasoo raqiisiiyey. Sidoo kale Aldiga iyo Lidlkaba, inta taqaana taqaana, waxay qabaan wax la dhahayo XXL kortin, wax la dhahayo waxyaabo oo waxawaaye waaweyn. Hadda liinta fiiri, afar xabo, shan xaba ku jiro waa 69 senti. Cambahaseeti 89 senti umaleynaa aa laga soo dhigay, waa halkiisa xabo aa laga soo dhigay. Yaanyo, broccoli, zucchini, bocorkaaseeti qiimooyinka waa kaaskii liin dhanaanta waaye. Kaas kale cambaha waa 89, waa saxnaay. Sidoo kale batiiqaaseeti badanaa Turkida cunto, aada u macaan yahay, malab camal uu u macaan yahay. Like batiiqa kale ama shamaamka nooc kaleeto ah aad ma u macaano, dhexdiisana xoogaa orange orange camal waa. Kana qiimaha barbarooniga hadda bacdaas dhan wax badanaana ku jiro, 2 euro 69 camal uu ahaay. Aniga ansalaatada sidoo kaleeto 49 sentiya laga soo dhigay. Zamanadan dambe ansalaatada aaday qaali u ahayd, halka xaba 1 euro iyo wax la jiro aa la gadaayay. Qeybtanna waa ujeediin, waxaa waaye qeybta iyadana alaabaha kaleeto lasoo disangareeyo. Kanna waxaa waaye ilmaha marka uu kuleel jiro barafka u gelinaysa, way iska dhuuqdhuuqayaan. Waa jalaato oo dhadhan loosoo yeelay, biyo oo dhadhan loosoo yeelaan dhehe. Daangada ciyaara jirto waxaa waaye maalmahaneeti, saas darteed daango waxyaabaha lagu baashaalayo dhan ay soo dhigeen. Caagaas hadda caag weyn waaye, kan hadda saana ka wadaa XXL waaye. Sidoo kaleeto tiishkaneeti, tiishka 5 euro waaye, waana sideed xabo, raqiis waaye. Markii afar xabo camal gadatid waa kuwa qaar waa 3 euro, kuwa qaarna waxaa waaye 2 euro iyo 70 senti meelahaaseti. Markaa isku fiirisid sideeda xabo waa raqiis. Waa ujeediina umaleyna meeshan waxaa waaye waxyaabaha cooska iyo falaawarka, waxyaabaha lagu waraabiyo, waxyaabaha lagu dhaqo dhulka hadoo kalarkaa yeeshtay. Waa ujeediin dadka xaafadaha isku mid maan anaga, laakiin xaafadeena saan waaye. Aldiga qeyb raashin waaye, qeybna alaabaha dharka wiigagaa la keenaa. Wixii markaas u gadmi waayena haddana qeyb kale ayay dhigaan, haddana qeyb cusub ayay soo dhigaan. Wiigan waxyaabo badana lasoo raqiisiyey, ka faa-iideysta. Arbacada iyo sabtiga la keenaa waxyaabaha alaabta eh. Matalan hadda alwaaxyada hadda lagu kacsan yahay oo diildiilmada eh oo derbiga lagu dhajisto, sida meesha TV-ga oo kaleeto, halkii xabo 34 euro way gadooyin. Caadi ahaan dukaamada 70-a la gadaa, marmarkii lasoo raqiisiyena 50 euro camalaa la gadaa. Marka ayaga 34 ay gadooyin calaa xabadkiisa. Haddii wiigan uu ahaynin meeshaada koortinka, wiigi dambe waaye. Alxamdulilah, gurigaa imaaday, xoogaa yar fadhigaa tootoosiyey, sababtoo ah maadaama ilkaha layga soo hagaajiyey, xoogaa ilkahan way xanuunayeen, wax inaan duuduubo waqti badan mu heynin. Alxamdulilah, kadibna makaa iska shidanay. Waxaa waaye maanta dhan takbiirtaa saaran saddexda beri oo Ciidul Adxal Mubaarak, maanta dhan takbiirtaa saarnaaneyso. Adiga xataa maanta oo dhan takbiirso, khaasatan markaa salaad walba oo fardi aad dukatid, intaa markaas awoodid inaad takbiirsatid, takbiirso insha Allah. Maasha Allah, asxaabta, luwaantii markay ku baxday oo dhammaatay, haddana waxaan saaray cuud. Cuudka ama uunsi markaa shidaysa, hadaa marka hore luwaan shidid oo kadib haddana cuudka saartid, caraftiisa lagama sheekeyn karo. Sidoo kale dhuxushane ayadoo gaduudan waxa saarin, hadaa wax saareysid keliya saar markay xoogaa dambas camal u ekaa hore, yacni qiiqa ma ka dhamaanayo oo tartiib tartiib u qaacaya, gurigana caraf badan uu siinaya. Alxamdulilah, gaxwo iyo timiraan soo sameystay, kadibna waxaa waaye takbiirteeda iska dhageysanoyaa. Aada umahadsantihiin asxaabta qaaliga ah, waa ku mahadsantahay daawashada videogan. Haddii aa intaa nala soo gaartay, jazaakallah kheyr ayaa ku leeyahay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl, sidaas iyo amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.